Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee TV-ga Sahal Cable, xaruntiisa koowaad ee magaalada Boosaaso ayuu idin ka imaanaya. Waa 28-ka February 2020. Qodobada wararkan idii haynana waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlu Sunna kuwa taabacsan oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaan idii haynaa. Sidoo kalena wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray gobolka Bakool. Xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Lacagta Adduunka ee IMF ta oo 30 sano kadib soo hagaagay ayaad daawan doontaan, daawadayaal. Soomaaliya oo 30 sano kadib samaysay isbeddel dhaqaale. Qodobada wararka dibadda ee aad daawan doontaan inta aan ku guda jirno warkayga fiidnimona waxaa ka mid ah 33 askari oo Turkiga oo lagu dilay duqeyn dhinaca cirka oo ka dhacday gobolka Idlib ee dalka Suuriya. Muhaajiriin ku qulqulaya Yurub kadib markii uu Turkiga ooda ka qaaday ayaad ku daawan doontaan qodobada kale ee wararka dibadda ee aan idii hayno. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii aan idii haynay kuwoodii ugu door korona. U diyaar garooba goordhow iyagoo faahfaahsan.